Waxaa saaka la xarig jaray mid ka mid ah wadooyinka halbowlaha u ah degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Laamiga saaka la xarig jaray ayaa ah laamiga Gabeere oo isku xira wadooyinka Jenaraal Daa'uud iyo laamiga Dahabshiil Suuqbacaad. Dhismaha wadadan ayaa waxaa iska kaashaday rugta ganacsatada Suuqbacaad, bulshaweynta degmada Yaaqshiid oo kaashanaya maamulka gobolka Banaadir iyo kan degmada Yaaqshiid. Munaasabadda xarig jarkan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin ka socotay dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana si toos ah u xarig jaray gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale iyo gudoomiyaha degmada Yaaqshiid Suleymaan Maxamuud Fargax. Gudoomiyaha ayaa kula dardaarmay bulshada degmada Yaaqshiid ilaalinta wadooyinkan, isagoo ugu hambaliyeeyay kaalinta muuqata ay ka qaateen dhamaystirka wadadani. Gudoomiye Madaale ayaa sidoo kale sheegay in saddex wado oo ka tirsan degmada Yaaqshiid ay socoto dhismahooda, dhowaana la rajeynayo in lasoo gabagabeeyo.
Waddadan markaan dhagax dhigaynay oo aan gabdhaha la dardaarmaan lahay, albaabada garaaca ee dalkaa ku dhisa $1 keena ee waddadan idoo laami aan arko dhaqsi. Maanta uu guuri aan idin leeyahay hambalyo waddadii taageerayno, waa mahadsantihiin. Marka xataa gurihii ku yiilay waxaad moodaa in hadda la dhiso, way wada qurxaadeedeen, qurux ayaa ka wada muuqata. Marka waddada laamiga markaad dhisato waa kaabayaashii dhaqaalaha, waa quruxdii beledka, waa quruxdii xaafadda, marka waa quruxdii dadka markaas meeshaas degan. Quruxda waxaa u kow ka ah waa waddo. Qofkii ganacsi ku leh, qofkii guri ku leh, qofkii kababaalashaayo, qofkii maaragtay shaah karsanaayo, markaad waddada ay tahay laami suuqay yeelanaysaa. Laakiin markay burbursan tahay, aysan waddo ahayn, ay jidcaddo tahay, cid kasta waa ka leexanaysaa ama qashinkayba keenaysaa. Arrintaasi sidaad waddadu u dhisateen reer Yaaqshiid, waddadan Gabayra waa waddo cusub, waddo hor u jiri jirta maaha. Guddoomiyaha degmada Yaaqshiidna nasiibkiisa waxa weeyaan waa markii ugu horreyso waddo cusub laga dhiso degmadan Yaaqshiid. Marka waxaan leeyahay hambalyo. Laakiin waxay u baahan tahay in la ilaaliyo oo la nadaafadeeda la waardiyeeyo. Waxaad arki doontiin qolo garweyn wadato oo la dhacaysaad arki doontiin. Qoladaasna iska celisiin aa laydinkanaa tidhaahdiin, annagaa dhisanay garweyn uma rabna, naga dhaqaajinaa tidhaahdiin. Waxaa arki doontiin qolo isku dayi doonta marshabiyada inay boosaneer ka qotaan, kadibna laamiga ay soo galaan, ayaduna iska dhicisiinaa laydinka rabaa. Waddada marka aan ilaashanno nadaafadeeda, ha ku jiidin Cabdixafiidu, hadda jaa jidka waa sii dhaawac maaha, dhagaxa gacanta ku qaad. Marka sidaas loo ilaaliyo, sidaad u ilaalinaysa muraayadda gurigaaga ku jirtoo kale waddadu u ilaashada.
Ahna duqa magaalada Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, agaasimaha guud ee howlaha guud, agaasimaha xiriirka degmooyinka, rugta ganacsatada Soomaaliyeed oo nagala joogo guddoomiyaha rugta ganacsatada Suuq Bacaad iyo tiimkiisa ganacsatada ah, haweenka, dhalinyarada, ardayda sharafta leh ee munaasabadda nagala soo qayb galay iyo dhammaan maamulkii degmada Yaaqshiid isku duuban dhammaantood waxaan ku salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullah. Salaan kadib, waddadan waxaa horey uu dhagax dhigay guddoomiyihii Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ayadoo iskaashanaya bulshadii iyo ganacsatadii iyo maamul gobolka Banaadirna taageeraya. Waxay suurto gashay in waddadan dhismaheeda dhammaado. Waa u jeediin markii shalay la dhagax dhigaya iyo maanta farqiga u dhexeeyo. Sida uu guddoomiyaha gobolka hore sida hore u sheegay, dalkaaga hore hal door ku dhiso ku dhawaaqay, degmadii Yaaqshiidna waa fuliso halkudhigaas 100% ay qaadatay, waddooyin badan ay ku dhistay. Waddadan waxay ka mid tahay waddo muhiima oo waxaa waaye Suuq Bacaad iyo laba suuq oo Suuq Bacaad iyo Siinaa isku xiraayo. Marka shacabka, bulshada degmada Yaaqshiid iyo ganacsatada iyo maamulka oo isku duuban waxay diyaar u yihiin, mudane guddoomiye, inay degmadooda horumarsadaan, dhistaan kaabayaasha dhaqaalaha ee ugu horeeya waddooyinkana ee maalgeliyaan. Hadda waxaa degmada ka socdo ilaa shan waddo interloga ka socdaan. Laamigii Towfiiq sidoo kale waa dhismihiisa waa socdaa.
Wadooyin interloogo dhammaadaa jiro oo shacabkii iyo maamulka iskaashanaya dhiseen. Guddoomiye, halkudhigaaga ahaa dalkaaga hal door ku dhisaan, insha Allahu tacaala bulshadeena ku hogaami doonaa.